Dadkii ummadeennii markaad saa weerto, shaqo kasta ciddii haysay waa la dhaliilaya oo waa la canaananaya oo waa la hadalhaya oo qof weli la leeyahay qofkaas wax wacan buu qabtay weli maan arag.
Waa run.
Soomaaliduna way kaba sii xag jirtaayoo qofku markuu dhinto xabaashun bay uga markhaati furaan, wallahi ninkaas nin wacan buu ahaa.
Waa.
Oo intanuu nool yahay qofku la shaqaynayo odhan maaya nin wacan baad ama hawl wacan baad qabatay, laakiin maalintaa uu dhinto ayay xabaasha uga markhaati furaan. Dee imika bal howlaha waddanka ka jira in maanta markaad qiyaasto imika maanta oo kale, bal yaa ugu daacadsan baad is odhan lahayd? Aynu u qiray iftinka inagu aakhiro.
Annagaa kuu sheegin, soo innaga maaha horta?
Haa.
Iyo waddankeena iyo dadka.
Haa.
Ma u qiraysan annaga idin sheegayni?
Annaga.
Nacam.
Haa.
Saddex baa ugu daacadsan qoldaa iyo xeradii baa horta saddexdaa ilaahay.
Haye.
Saddexdaa ilaahay.
Haye.
Saddex baa ugu daacadsan.
Haye.
Ninka dhakhtarka la yidhaah. Doctore.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi dhakhtar.
Dhakhtarka ninka la yidhaah.
Haye.
Macallimiinta waxbarashada.
Waa laba.
Laba ma haysaa?
Haa.
Culimadan cilaajyada haysata.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waryaa.
Ma kuwa dhirta iyo laydhka?
Haa, dee Shax mise qofku waa hadlayo markiiba.
Waryaa, miyaan dadku wax ku cuni doonin?
Daa ku cunay waayo.
Macallimiin waxa daacada nimanka la yidhahdo doctorada daacada miya?
Haa.
Waa hadduu daacad yahay, ma intuu qol soo xidhaa baa lacag lagu arki lahaa? Oo weliba marka lacagta lagu arko ninkan efridhe hooyada umulayso intuu sidaa u kala jaxo weligii iyaga ka hor ma arag qof noolo la seexo wax laale magtiisa iyo adduunkiisa iyo arrinkiisa wuxuu leeyahay.
Qofkii soconayay in la iska duwo xaggaa iga duwo.
Xaggaa iga dug.
Oo lacagna la siiyo.
Lacagna lagu qaato haddana ma ku asaad leedahay waa daacad mee dadka yagi? Tan labaad waa ninka yidhi macallin baa daacada. Anigu askari baan ahay. Everyday anigoo jiida hore ku jiro saa u ridaya sidaa ja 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 cadowga dalka ka difaacaya ayaa ina ilmahaaga yidhi marka uu gaadho labada bisha, haddii kowda bisha uu fiiga bixin waayo albaabku ka soo xidhaaba waarya walaa igu sii lahaw iyo day xilli dambe ma dhegaysto waxaa.
Malcaamadiisuna adigay kugu shidantahay naftaada.
Anaa ii shidanta.
Ah, naftaaday ku shidantahay dhiiggaaga.
Waar ma garanaysaa de waa ninka yidhi cilaash. Waryaa, ma cilaash baa daacada? Miyaanu ahayn xabsigan bilaa oobiga ah? Anigu adiga soo ma tihin Ibraahim ma tihin? Hadda intaan ku kaxeeya baan ku daro baxeeya markaasa qoran 10 bilood ha xidhnaado isaan isku dhacno waa walaalkay dhiishka dhaqaaqee jalo shaybaar male wax lagu weydiin maayo.
Oobi male, waa xabsi bilaa oobiya.
Harakoogaa kuu qoran.
Maxkamadna.
Maxkamad iyo waxaa toona maxkamadda waxaad u gudbi doontaa maanta lacagtu kaa dhamaato. Ma nimankaasaa jir bal afkaad inaad ku leedahay nimanka waariya.
Horta nimankan waa daacad haddaydaan idinku odhanayo waa daacad jeeb. Heede. Horta waa daacad.
Waa daacad dollar niyow.
Maaha daacad dollar ee ka daayo. Waar yaadhe. Sad eg xagga xun baa ka egtay. Ma garata? Xagga xun ayaa ka egtay, bal xagga wanaagsan ka eeg.
Wad.
Dhakhaatiirta soo maaha?
Ha.
Saddexdaasi haddaan jirin saddex baynu noqon lahayn gebigeeda.
Ma saddex kale?
Ayaynu noqon lahayn.
Haye.
Waar ma garata?
Maxaa?
Dhakhaatiirtu haddaan jirin ama waligaaba tamaashiir bay noo keenaan dhe ama sharoobo bilaa tayaa bay noo keenaan dhe ama ama mindiyey sitaano dadka qalaande.
Bilaa qiyaasa bay nacabsiiyeen.
Dhakhaatiirtu haddaan jirin wax dhintiya wax jiifiya wax jooga ma maqashay? Wax dhintiya wax bukaynu ahaan lahayn.
Haye.
Waxaanu ku wareeg wareeg leenahay aynu ku soconnaa waa sharoobadaa iyo dhantaa ay nala dadaalayaan iyo waxaa weeyaan.
Waar kanuba waa kaarjabin cune in badan baan wada fadhinay.
Waa.
Waar ma garata?
Haye.
Macallimiintaa timi. Haddii aan waxbarasha jirin iyo macallimiina jirin aade gebigana juhuulaynu noqon lahayn. Marka TV-ga haddaad shido jaamacaddaasa laga qalin jabiyey halkaas intaasoo arday.
Ee, qalinku waaye ka jabay halkaaba khasaaraa ku jire waxbaba qori maayo carruurtan gudbili isho qalinkoodii baa la jabiyey.
War maaha kaasi.
Bahalku khadkiisu wuu qubtaa un dee waa la tuuraa.
Hadduu qalinku jabo.
Haa, ee qalin qaadashay ku habboonay halkaas waa miyaana khasaarahay?
War waa wixii waa war wada warkaaga.
Ka howdhe maxaa yimi cilaasyada?
Ha.
Culimadan cilaasyada aade haddaanay shaaxa inagaga siinayno maca sixir sixir markay yidhahdaan meeshaba qaylinayno aanay Magaalada ka baxaa jinku iyo waxan.
Ayuu magaalada ka yaacaya maca.
Waarya.
Hee, hee.
Waynu wada waalan.
Iyo dhirtooda qarmuun.
Waynu wada waalan lahaynba ya.
Dhir qarmuunoo badan
Saddexdaasi aade midna wixii bukaan bii naga badbaadiyey, midna wixii naga badbaadiyey waali ilaah baa badbaado leh, midna jahli bii naga badbaadiyey.
Ha.
Bal idinku waxa daacada haysaan sheega.
Aniguna saddex baan hayaa.
Haye.
Iska ciyaaraya isagu saddexdaa daacada.
Haye.
Siyaasiga kowga.
Haye.
Waarya ganacsadaha iyo salaadiinta saddexdaas haddaanay dalka joogin dalkuba waxaan kuuri.
Maxaa tiri?
Siyaasiga iyo salaadiinta iyo ganacsadaha.
Wa inna lillahi 14.
Wax ku sheegay de kuwaanoo ka hor imaanta horuu noogu sheegay ma qiraanay.
Siyaasigu miyaanu ahayn kan dadkii kala safaari garaystay sida haafay ee xabagjiirta u kala dhigay, ee annaga ku kala masaabiirta u kala dhigay, ee dadkiiba u kala xidhan yihin kiila sida xidhmooyinkaa Telesoomta lagu shubto ayuu dadkiiba inba in ku shubta oo wuu safaargaraysan yahay. War miyaanu ka ahayn?
Ka
Ma hawl baa ka horreysay?
Cuqaasha.
Sulaadiinta sama. Sulaadiintu ma nimankan intay geedkoodiiba waxaa fadhiya nimankan la yidhaaho waaryaa.
Kuwe kalamaan.
Kalamaan ba geedkoodiiba fadhida sulaadiinta.
Hadday wax ka jooga.
Iyaguna intay suul xidheen bay wasaaradda Madaxtooyada hortuban yihin.
Madaxtooyada hortuban.
Ganacsatada.
Reerihiina makti bay saa isugu wada haystaan oo toban toban magood baa reer walba ku kala maqan oo cido kala qaada lalaayay ma ganacsatadu. Dhiig miirato, foqol dhiig miirato, foqol dheecaan miirato, tuumba sidato.
Dadkaba dhiigooda shiliish bay saa ugu jiqayaan.
Cidda nool.
Haddaba xagga xun baa ka eegteen, anaa kuu sheegaya, dhegeysana. Wax walba xagga xun, dadkan waxay ku xumaadeen, wax walba xagga xun baa laga eegaya. Waayo sheeka waxaan ku maqlay Ninkii heesta sameeyey wuxuu yidhi waxaa lagu qabsaday heesta, nin baa heesta lagu qabsaday abwaan oo abwaanweynta iminka Soomaaliyeed ka mid ah.
Adaa sitee.
Dabeedna wuxuu yidhi heesta wax la hay raadsan, waxay dumarka waxay ku qabsadeen heesta hay raadsan. Wuxuu yidhi heesta dhexdeeda waxaa ku jirta gabadh raalliya hereer haraaw. Dadku intay tan hay raadsan eegayaan, raalliyadana ma eegaan dadka. Hor dadkeenu xagga wanaagsan baa laga qabay. Nimanka la yaho siyaasiga, haddaan siyaasi jirin oo aanu xusbiya inoo kala samayn, aynu ku kala xeroonno iyo siyaasiyiin kala madax bannaan, dadkuba madaxaysaa isu qabsan lahayn, xoolo dhaqataynu noqon lahay. Ma maqli jirta dal baa la qabsaday, Ingiriiskii baa qabsaday, dal balaa siyaasiyiin bay ahayn oo iska daaqayo ma jiro.
Waa indhaha shacabka leedahay.
Waa indhaha shacabka.
Haye.
Iyo kasoo ganacsadaha.
Ninka la yidhaahdo Ganacsadaha halkaa adigoo jooga hadda day ma waxbaad beerataa? Wax lama soo baxay oo wax ma beeratid oo wax ma samaysatid. Bartaa adigoo jooga ayuu Jabaan iyo China kaaga dalbayaa Baastadii halkan waxaa ku xidhataa maraakiib findhicilaa ku xidhan, waa macal findhicilkaa ka fekeraya.
Waxaad u baahan. Waa xaasidiin.
Waa ninka dalka u fekeraba.
Madaxda ugu dheeri waddankeena ka baxdaa waa xaasidiin.
War adigu qodaxda dee samayso waariya, macal findhicilka buu kugu talagalaa, fadhiguu kugu shaqeeya, fadhiga naftiisa iyo maalkiisa u huraa oo diraa Jabaan iyo China u diraa.
Fadhigu kugu keenaa soo ma?
Adigoo
Wallahi sokortii Brazil baan halkaa ku cabnaa hortiisa.
Waa tabtaa wey.
Haye.
War wayna suuxiyeen haaye, waxaas wayna waxbay la soo bixi lahaa.
Waay.
Salaadiinta bilaa abaal baa tihi. Every day reeraha intay isqabsadaan baasaa isugu tirinaya, nin baa 10 nin dilaya. Yaa waa suldaanka waayun baa la yidhahdaa, isagu baa damiintaba 10-kaa qofna wuxuu qoraa 10,000 oo halaad, mag buu kala qaybiyaa. Ma mag baad qaadaa adigu? Kii ninkaan markaa dirwid ninkii gacantu kaga dhacday.
Arkaa xeer baa sii daaya, noo soo qaadan.
Waa xeer ma sii dayna, suldaankiina soo damintay. Mag miyaad qaadaa adigu?
Dee may, anigu ma qaaday, ayagu ha qaadaan.
Yaa ka shaqeeya?
Dee waa hawshoodii inaadeen.
Hawshooda way haystaan baan ku Cuqaashu way haystaan hawshooda.
Way haystaan baad leedahay.
Madaxtooye-
Ha ku gafina, waana odayaashii iyo guurtidii dalka iyo dadka ba xukumaysay, waa nimanka ma dhexeeya siyaasiyiinta.
Nimada salaadiinta hore kuwaas ahaayeen.
Wallahi waa kuwii hore dhaqankoodii baa lasii raacaaye.
Salaadiin
Anigu mid kalaan idiin haya.
Haye.
Saddex intaba ka daacadsan aad sheegtee ayaan idiin haya.
Bal sheeg, iska wad.
Xoolo dhaqatadeenna ayda jooga ee kaliilaha iyo waxaan kuri soogalhaadka iyo abaaraha iyo jiilaalka u halgamaya si aan xoolu inaga dabar go'in siidhkoodu. Ma war baad u haystaa? Lax baa lagaaga keenaa markay ulxada gaadhana islaantii ku ayeeyada ahayd.
Xitaa haddalahooda way qalaanba, waa run.
Hadda eeg, waa dhaqaala wax soo saarka quraynu leenahay. Ka labaadna waxa weeye beeraha. Ama hadhuudh ha beero, ama qudrad ha beero, ama wax kale ha beero, ama Xabxaba kusoo beeg, ama qodhaha qodhaa iyo xeradaaba ku reeb.
Ama qudrad ha beero, ama Ramadaanta xabxab ku soo beegaan.
Waxa weeye labadaasun baynu wax soo saar haynaa niyow.
Nacam.
Daacada.
Daacada.
Waa.
Ka saddexaad adduunyadaba dee marka la eego waa madaxweynaha Erdogan.
Ordiga.
Madaxweynaha Turkiga.
Ka Turkiga.
Ee Islaamka.
Wallaahi waryaa.
War wuu kartaa.
Saddexdaasba waa runtiisa, waa daacad.
Waryaa, ninkaan aru sheegaya.
Kuweynina way dabagelayaan, saddexduba waa daacad.
Waar waaye, waanu kuu qiraana waga noqon.
May kuwaa dee liqi kari maayo, kuwaa waanu soo marray.
Horta saddexdaasaa ugu daacadsan imika inta.
Saddexdaasaa ugu daacadsan iyo Ha.
Madaxweynaha muslimiinta.